Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Sareeyegaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, oo qeyb ka ahaa wafdi isugu jiray golayaasha kala duwan ee Jubbaland oo gaaray deegaanka Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanka Cabdira Biroole. Wasiirka ayaa u mahad celiyey dhammaan ciidamada Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka sida ay u joogteeyeen howlgallada lagu sugayo ammaanka gobolka iyo ka hortaga dhagarta cadowga ee kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta ay abaartu ku yeelatay deegaanka Biroole, iyadoo uu hay-adaha iyo cid kasta oo caawin karta dadkan ka codsaday in ay gurmad u sameeyaan.
Maantay waxaan kormeer ku tagnay deegaanka Cabdilla Biroole oo ka tirsan degmada Kismaayo. Waxay isku dayeen kooxaha argagixisada inay go'doomiyaan magaaladan. Ciidamada qalabka sido ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Midowga Afrika iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska kaashanayo ayaa diiday in la go'doomiyo, mana yeeli doono in la go'doomiyo dadkeenna oo kooxaha khawaariijta ah oo jid iyo jahadiidka ay dadkanaga inay go'doomiyaan ma yeeli doono. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, waxaan aad ugu mahad celinaynaa una hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jooga dowlad goboleedka Jubbaland, ama ha noqdeeno kuwa Danab ama ha noqdeeno kuwa kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 11aad, ama ha noqdeeno kuwa daraawiishta, ama ha noqdeeno kuwa booliiska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka Danab oo runtii ayna la'aantii suura gasheen in raashinkan maanta meeshaan aan ku qaybino. Ciidankaas runtii oo ah ciidan si gaara u tababaran, si gaara ula dagaalama argagixisada ah, si gaara u hubaysan, aan rajaynaynana ciidamada kale ee qalabka sido inay ku daydaan sida ay ula dagaalamahayaan ciidamada Danab ama kumaandooska khawaariijta say ula dagaalamahayaan inay ula dagaalamaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay iska celiyaan dadka kan u diiday inay tabcadaan, u diiday inay waxbartaan, u diiday inay isu socdaan, u diiday inay ganacsadaan, qofkooda aqoon-yahankaa dilahayo, qofkooda waxgaradkaa dilahayo. In layska kaashado oo dadka Soomaaliyeed iska kaashado, dowladda Soomaaliyeedna ay hormuud ka noqoto, dowlad goboleedyadana ay hormuud ka noqdaan arrimahaas, in nimankaas si dhab ah aanu iskaga celinno oon iskaga sifayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka Jubbaland. Waa idin mahad celinaya adinkana sida aad u gaarsiisaan warbaahinta iyo qaabka iyo sistamka dadka ood ugu sharaxdaan waxyaalaha jiro dhibaatooyinka.
Xanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.